Qoolbuulale waan wada salaamayaa dhammaanteed madaxda iyo mas-uuliyiinta. Halkan aanu ku soconnaa saaka Hargeysaanu ka soo bilownay. Waxaanu isku soo marray saddex degmo: Hargeysa, degmada Hargeysa iyo degmada Ballimataan iyo degmada Sabowanaag iyo degmada Salaxlay oo iminka Qoolbuulale aynu kaga sugannay. Afar degmaanu saaka isku soo marnay. Afartaa degmo waxaan u maraynay, weliba qaar kalena waa noo hadhsan yihiin, oo guud ahaan in gobollada lasoo wada maro oo Balligubadle leh oo Faraweyne leh oo guud ahaan magaalada iyo degmooyinka ku xeeran in lasoo wada maro. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynay inay qaataan kaadhka codbixinta. Maanta reer Qoolbuulale dhammaan degmooyinka kale reer Salaxlay way ka nasiib badan yihiin. Waxay uga nasiib badan yihiin waa magaalo xuduudeedka keliya ee sanduuqii la diwaan gelinayey la dhigay. Sababta loo dhigayna jacayl laydin jecel yahay ma aha ee waa waxay reer Qoolbuulo la shaqaysteen. Waxaa ku shaqaysasateenna waan idiin sheegayaa, waa codka faraha badan leh ee Qoolbuulale hore iskaga diwaan geliyey ee dhowrka kunee codgaa, 3,000 ee cod gaadhaya ayaa meelihii dadka tirooyinkii ugu codka badnaa ayaa sanaaduuqda loogu baysgareeyey Salaxlay iyo Qoolbuulale. Iminkana haddii si fiican isku diwaan gelisaan oo codkii markii hore yaallay la labanlaabo, bal ogabay wax kasta oo la qaybinayo siduu maanta sanduuqaa meesha la keenay codkii hore ee ay isku diwaan geliseen idinku gooyey ayaa maantana sanaaduuq kale iyo arrimo kale runtii uu idinku goynaya. Markaa taas waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyartaa halkaa joogta ee 15-ka cisho bisha ku dhowaad ka shaqaynaysa ee komishinka doorashooyinka u socdaa, reer Qoolbuulaley marti u yihiin, inaad soo dhowaysaan martisoortooda, ilaalintooda. Idinkala dardaarmi maayo oo idinka runtii idinkama warwarsani, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun inaad tirada ku darsataan oo guddida iyo guddoomiyaha acaawa shirtaan, inamada arrinkooda meel saartaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, dee magaalooyinku waa tartamayaan, noloshu sideedana tartan bay ku jirtaa. Codka meeshaa la dhigay iyo sanaaduuqda halkaa la dhigay la diwaan gelinayo, waxaynu u baahannahay in aynu isku diwaan gelinno oo sannad walba, waxaan u jeedaa maalin kasta, nambarka isdiiwaan geliye reer Qoolbuulale la ogaado. Inta wakhtiga haysataan ee aad jaaniska haysataan, fiidka maxaa isdiiwaan geliyey? Hoos baynu maanta u dhacnay. Maanta waynu fiicnayn in hawdkii basas loo diro, gaadiid loo diro, tuulooyinka idinku dhowo loo diro, dadka isdiiwaan gelinaya lasoo qaadayo, lasoo dhoweeyo. Taasna iyadana waan idinkula dardaarmaya. Intaa marka laga yimaado, maalin dhaweyto waynagii shirnay, geedkaa waynagii iskula baxnay, ballamaynu kala qaadannay. Ballamihii wixii aanu qaadannay ee aanu ballan qaadnayna waa sideedii, Yuusufow iyo guddoomiyey. Innaguna ballan baynu kala gallay, ballankuna wakhtigeeda iyo aaminteeda ayaynu runtii aynu la sugaynaa iyo wakhtiga ay gaadho. Marka taasna maanta Qoolbuulale kama warwar qabo, kamana dardaar weli ismalihi. Sidaa caaqilka iyo tiimkaa kala sheegeen, halkaad isku raacdaan amba aa u tashataan ayuunbuu codka iyo marka dambe taladuna halkay taladu martuu codkuna maraya. Taas intaasaan iyadana runtii ka odhanaya. Ta labaad, ballanqaadyada Qoolbuulale loo sameeyey ee ay ka mid tahay biyuhu, ee ay ka mid tahay, allahuma salli calaa Maxamedey, laydhkii aanu ballan qaadnay, laydhkii waa soo socdaa. Inta diiwaangelintaas sanduuqaasi halkaa yaallo, horta laydhkiina waa idiin imanaya, saldhiggiina waa idiin imanaya, saldhiggiina waa laydin imanaya. Miisaaniyaddaanu ku jiraa, yaan waxba laydinku quuqinin. Dad ordaya dhaqa waxa inagu badatay Qoolbuulale iyo Sallaxlay iyo degmooyinka la halmaala. Mas-uuliyiinta dawladda idinku matalaya markay idin yimaadaan, qaar yar qaar baa laga soo daba diraa, iyadoo laisleeyahay wixii ay yidhaahdeen ka xumeeya. Kuwaa waan kala dardaarmayaayo. Soomaalidu waxay tiraa garbadiiri nin daguugan ma weydo. Ma halkanunbaa laydinku yimaadaa, qaarunbaa laydinkala faqaa, war aan jirin baa loo sheegaa, sawir kaarhkaa laydinka marsadaa, dibna laydinkuma soo noqdo. Waar ninka guga jiilaalka iyo ninka guga reer Qoolbuulalow kala barta oo annagu gu iyo jiilaalba waan idinla joognaa. Markaad ladan tihiinna waan idinla joognaa, marka aad haraadan tihiinna waan idinla joognaa, marka aad barwaaqaysan tihiinna waan idinla joognaa.
Dad idinla dareenoo reer Qoolbuulala baana, laakiin qofka maalinta uu danta leeyahay, weliba maalinta u dambaysa iyo habeenka u dambaysa, qaar baa iman doona maalinta diiwaangelintu soo xidhmayso, halkan idinku soo mari doona. Waa la yaqaanaa, Qoolbuulalana waa yaqaanaa, waana kuwa ugu dhogaha nagu shin weliba. Markaa waxaan idinkala dardaarmayaa, waar maalinta aad baahantiin ama biyahay ahaato amaba diiwaangelin ha noqoto, waar ninkaa jiilaalka ayaa maalinta jiilaalka idin yimaada, dee maalinta sidii rahi ha noqonina yar wixii reer miir qababe maalintaa kala barta baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.